Waacana wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Hubaal News. Qodobada wararka daawa doontaana waxaa kamid madaxtooyada Soomaaliya oo faahfaahisay sababta uu madaxweyne Xasan Sheikh uga baaqday shirka IGAD. Qaar ka mida deeqihii loogu talagalay abaarahana waa la musuq maasuqay, iyo madaxweyne Xasan Sheikh oo loogu baaqay inuu si deg deg ah xilka uga qaado taliyaasha ciidamada. Qodobadaad maqasheen waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa warka janalka Hubaal News. Fadlan daawade, haddaad nagu cusubtaa nagu soo biro oo ka mid noqo saaxiibada hela wararka joogtada ah ee aanu halkan ku baahina. Aragtidiinana halka hoose noogu reeba, muuqaalkana sii sheergareeya, laagtiinana waa inoo muhiimaatana. Kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka madaxweyne Xasan Sheikh uu ku joogo wadanka Turkiga iyo kulamada weli uga socdo dalkaas. Cabdikariin ayaa sheegay in madaxweynuhu uu weli wada hadalo kula jiro dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isagoona si kooban u dulmaray faahfaahinta goobihii uu booqday intii uu joogo wadankaas. Sidoo kale afhayeenka madaxweynaha oo wareysi gaara bixinaya oo wax laga weydiiyey sababta uu madaxweyne Xasan Sheikh uga baaqday shirkii lagu casuumay ee madaxda urur goboleedka IGAD ee ka furmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa ku jawaabay: waxaa isku soo aaday kulamadii madaxweynaha uga bilowday dalka Turkiga iyo shirka Nairobi. Wafdi heer sare ah oo Soomaaliya matalaya ayaana loo diray shirkan oona ka qaybgalayaan. Marka Soomaaliya waxba kama aysan baaqan, ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale Cabdikariin oo sii hadlaya ayaa sheegay in laba madal oo heer sare ah Soomaaliya lagu kala matalayo, kuwaas oo kala ah shirka IGAD ee Nairobi iyo kulamada madaxweynaha Soomaaliya uga socda dalka Turkiga oo muhiim u ah dalkeena. Shir madaxeedka IGAD oo ka furmay dalka Kenya waxaa Soomaaliya ku matalaya oo ka qaybgalaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Madaxweynaha oo shirkaasi lagu casuumay ayaana u safray dalka Turkiga kadib casuumaad uu ka helay hogaamiyaha dalkaas Rajab Tayyip Erdogan, waxaana Ankara uga socda wadahadalo toos ah oo shalay bilowday. Inkastoo aan la ogeyn waqtiga rasmiga uu soo gabagaboobayo safarka madaxweyne Xasan Sheikh, haddana waxaa la filayaa in madaxweynaha kulamada uu ka wado dalka Turkiga oo intiisa ugu muhiimsaneed qabsoomeen ay soo gabagaboobaan saacada nagu soo aadan. Kadibna madaxweyne Xasan Sheikh markuu dalka dib ugu soo laabto waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo xubnaha golaha wasiirada cusub ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Geesta kalena qaar ka mid a deeqihii loogu talagalay abaaraha dalka ayaa la musuq maasuqay. Gudoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa markii ugu horreysay ku eedeeyay hay-adaha deeqaha bixiya inay musuq maasuqeen deeqaha loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen. Gudoomiyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in hay-adaha deeqaha bixiya ay diiwaangelinta dadka abaaraha sameeyeen oo ay u mareen hanaan musuq maasuq iyo ninjecleysi. Waxaa la leeyahay degmada Mahadaay iyada oo hore u tabaaleysneed waa lagu tagrifalay hay-adaha caalamiga ah ee dadka wakiilada kasoo dhiganaya. Dhibaatada lagu qabo waxaa weeye EVC Plus dadka lagu soo kaalmeeyo ummadda beeraleyda iyo xoololeyda si xalaala looma gaarsiiyo, kala bar ama ka badan ayaa markasta laga qaataa lacagta loogu talagalay, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in wakiilada hay-adaha deeqaha bixiya ay ku tagrifalaan lacagaha deeqaha ah ee loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen, isla markaasna si deg deg ah looga soo gaaro. Waxaa iga codsi ah in degmada Mahadaay si toosa waxeeda loo soo gaarsiiyo. NGO-yada lookalka ah waxay madaxa la galeen in 4.5 loo isticmaalo, ummadda kale ee barka ahna ma gaarto, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii wuxuu dalbaday in waxba kama jiraan laga soo qaado liis dhowaan laga qoray degmada, kaas oo uu sheegay inaysan u dhammayn dadka deegaanka oo lagu qortay nin jecleysi si loo musuq maasuqo lacagaha loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen. Si kastaba eedeyntan uu guddoomiyaha u jeediyay hay-adaha deeqbixiyaasha ayaa imaanaya xilli hay-aduhu ay u bedeleen deeqihii ay bixinayeen lacag, maadaama aysan deegaanada gaarsiin karin raashin iyo agab. Soomaaliya ayaana haatan ka jirtaa xaalad adag oo dhanka nolosha, waxaana socda dadaalo la doonayo in loogu gurmado dadka ay abaaruhu sida baan u saameeyeen. Taa oo ay jirto haddana waxaa barbar socdo musuq maasuq lagu sameynayo taakulada yar ee loogu talagalay dadka xaaladaha adag ee ku haysato qeybo ka mid ah deegaanada dalka Soomaaliya. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa madaxweyne Xasan Sheikh waxaa loogu baaqay inuu si deg deg ah xilka uga qaado taliyayaasha ciidamada. Muxudiin Xasan Cali Darbaweyne oo ka mid ah waxgaradka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee dalka, gaar ahaan dhaca ay geysanayaan kooxa burcada oo kusoo badanaya caasimada dalka ee Muqdisho.
Muxudiin Darbaweyne ayaa sheegay in arrintaasi sabab ay u tahay habacsanaanta taliyaasha ciidamada, isagoo uu soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka ka qaado taliyaasha ciidamada oo xilalka loo dhiibay xilligii dowladii hore. Madaxweynaha laguma xumeyn karo taliyaashii ciidamada, soo sidoodii ma ahan. Qof uu taabtay miyaa jira? Waa maya. Ninka ku fikiraya Xasan Sheekh ku xumey, ma xumeynaysaan Xasan ee naftiina ayaad ku xumeynaysaan iyo dadkiina, ayuu yidhi. Waxaa la hadlayaa taliyaasha ciidamada oo waxaan ka rabnaa in la sugo amniga magaalada Muqdisho. Yuusan ku fakarin beri ayaa xilka lagaa qaadayaa. Wixii isku khasmay ha khasmo. Haddii la khasmo, qof kaaga foolxun ma jirto. Taariikhda way ku sheegaysaa, ti Ilaahayna meel ayay ku taalla, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay taliyaasha ciidamada inay xil iska saaraan amniga caasimada ka hor inta aysan waayin xilalkooda, maadaama uu gobolka Banaadir yahay canshuur bixiyaha ugu weyn dalka. Magaalo madaxda dhexdeeda ayaa laisku xabadeeyey si khayrul caadiya, wax la qaadan karo ma ahan. Waxaana idinka codsanaynaa Ilaahay ka cabsada, waxa la leynayo dadkeena weeye, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii, Muxudiin Darbaweyne waxa uu sheegay inay rabaan in gobolka Banaadir uu noqdo mid hela xaqa iyo xuquuqdiisa oo ay ugu oreyso amni buuxda oo la isku haleyn karo, isla markaasna uu xil ka saaran yahay. Si kastaba, hadalka Muxudiin ayaan imaanaya xilli baryii ugu dambeeyay ay soo badanayeen falalka amni dare ee ka dhacaya qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho oo saameynteeda si weyn loo dareemay. Taa beddelkeedna laamaha ammaanka dowladda ayaa wadaan dadaalo ay ku doonayaan in wax looga qabto arrimahaasi. Kulan deg deg ah oo ay maalin ka hor iskugu yimaadeen taliyayaasha ciidamada ayay ku baaqeen in si deg deg ah wax looga qabto xaaladda ammaan ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxayna ku dhawaaqeen howlgal looga hortegayo kooxaha burcadda ee dadka dhaca iyo dhibka u geysanaya iyo alweerada iyo kuwa mukhaadaraadka ku iibiya ama keena gudaha magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidamadu sameeyeen ayaana lagu soo qabtay dad dhac geysanayay iyo weliba agabyadii ay adeegsanayeen. Sidoo kalena waxaa gacanta lagu soo dhigay muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan. Howlgalladan ayayna laamaha ammaanku sheegeen inuu noqon doono mid joogta ah inta magaalada Muqdisho laga sifeynayo dadka ka dambeeya dhibaatooyinka amni dare ee magaalada kusoo badanaya. Laakiin lama ogo howlgalku inuu noqon doono mid sii socon doono iyo mid waqti kooban ah. Si kastaba, arrimahan oo idil waxay imaanayaan xilli dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh ay weli ku mashquulsan tahay dhisidda qeybaha sare ee dowladda, inkastoo weli aanu isbeddel lagu sameynin dhanka laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen Hubaal News. Fadlan daawade, haddaad nagu cusubtaa nagu soo biro oo ka mid noqo saaxiibadeela wararkaanu ku baahina janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalkana sii sheergareeya, laagtiinana waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Hubaal News.